Haddaanu cunto haysan, mana caafimaadayo, caafimaad ma helaayo, waxna ma baranayo, soo maaha? Waa inu horta wax cunaa, soo maaha? Marka taas baan ka shaqaynaya. Annagu siyaasad kuma jirno, dadka quudkoodaan raadinay. Marka you have no xuduud ma lihi. Meeshii kasta waxaan leenahay dadku waxay ku noolaadaan ayaan raadinay. Waxaanu tegi doonaa Baydhaba muddo yar kadib, waxaan tegi doonaa Kismaayo, waxaan tegi doonaa Hirshabeelle, waktiga ay noo saamaxdo Puntland, waktiga ay noo saamaxdo Somaliland iyo sida u samaysan. Waxaan u aragnaa markii horeba inaanu anaku number one ahay, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay amni ayuu u baahan yahay. Taa inuu naga horreeyo waa ogol inaad ajandaha hadduu amnigu kow kuu yahay, mudane madaxweyne, number two inaad ka dhigto wax soo saar. Mudane madaxweyne, aniga iyo wafdigayga oo doraad soo gaadhnay Galmudug waxaanu ka mahad celinaynaa ugu horreyn sidii gobonnimada lahayd, maqaamka lahayd, sharafta lahayd ee halkaana loogu soo dhoweeyey dowladda oo dhan, heer gobol iyo heer dowlad goboleed ay isu dhammaayeen, iyo sidii naloo ku fududeeyey intii aan joognay howlihii iyo qorshayaashii aan halkan u nimid. Mudane madaxweyne, wasiirada beeraha ee labada heer ee dowladdu waxay bilaabeen socdaal loogu magac daray socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada ayaanu bilownay, annakoo wada jirna oo aan u kala hadhin ayaanu bilownay. Waxaanu mar labaad ka mahad celinaynaa Galmudug. Waxaanu u dooranay inuu noqdo stateka koowaad ee aanu booqashadeeda ka bilowno. Waxaanuna ku faraxsannahay horumarka ka muuqda hay'adaha dowladda heer maamul goboleed ee dowladda Galmudug. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, qorshayaashaanu halkan u nimid, sidii wasiiradii iga horreeyey sheegeen, waxa ugu horeysa inaanu samaysano istaraatiijiyad 5 sano oo lagu dari doono istaraatiijiyadda guud ee qaranka ee la dhaho National Transformation Plan 10 lagu dari doono. Waxaanu go'aansanay inaanaan xafiiska federaalka keliya ku qorin istaraatiijiyadda. Waxaanu go'aansanay inaanaan wasiirada intaanu Xamar uga yeedhano ama magaalo tagno ku qorin. Waxaanu go'aansanay inaan annakoo wada soconno sideedada oo dhan wada tagno. Halkaan aan ka bilownay, berri waxaanu tegi doonaa Baydhaba, muddo yar kadib waxaan tegi doonaa Kismaayo, waxaan tegi doonaa Hirshabeelle, waktiga ay noo saamaxdo Puntland, waktiga ay noo saamaxdo Somaliland iyo sida u samaysan ayaanu u socon. Annagu siyaasad kuma jirno, dadka quudkoodaan raadinay. Marka you have no xuduud ma lihi. Meeshii kasta waxaan leenahay dadku waxay ku noolaadaan ayaan raadinay. Qodobka koowaad wuxuu noo ahaa inaan istaraatiijiyaddaa samayno 5ta sano ah oo ta qaranka lagu darayo. Waxaa noogu xigay, madaxweyne, inaanu qaab dhismeedka yaga dowlad ahaan labada heer iyo dadka aan xukunno inaan dhisno, si aanu hadda walaalkay Cali uu sheegayey, oday active oo runtaa ku faraxsanahay inaan barto, si aanu bulshada u gaadhno waa inay leeyihiin structure, waa inay qaab dhismeed leeyihiin. Waxa ay naga codsadeen, waxaanu la kulannay iskaashatooyin. Waxay naga codsadeen badankooda waa awoodna. Waxaanu awoodnaa inaanu la xidhiidhno, information siino, isbeddelka cimilada aanu ka wacyigelino, beeraha sida loo fasho barno, tababaro khuburo usoo dirno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa cayayaanada ay ka cabanayaan inaanu baadhno nooca ay yihiin oo qaarkood aanu daawo u keenno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa, laakiin waxaan u baahannahay si aan taa u helno qaab dhismeed aanu kala xidhiidhno oo ay kulli ku jiraan. Qof qof lama xidhiidhi karo. Xataa wax taageerada beesha caalamku waxay ku dhuntaa inaan la oqoon qofkii saxa ah ee beeraleyda saxa ah iyo dadkii saxa ahaa. Taas si aan uga baxno, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maamul goboleedoo dhanna waa ka hirgelin doonaa, inaad naga gacan siiso dowlad ahaan, wasaaraddana laga gacan siiyo inay dhisto qaab dhismeedka private sectorka aan la shaqeeyo. Laba nooc baanu u magacawnaa annagu. Waxaanu ku magacawnaa iskaashatooyin ay dadkoo dhami ku jiri karaan iyo commercial farmers, beero waaweyn haddii dad samaystaan Sidooday u taagnaan karaan, waana caawinay. Marka qorshaha yaga labaad wuxuu ahaa inaan qaabdhismeedka yaga dowlad ahaan nasaxno, qaab dhismeedka dadka aan u shaqayno nasaxno. Qodobka saddexaad, madaxweyne, waxay ahayd inaan khibrad isdhaafsano. Waan ku faraxsanahay walaalkay Isaaq oo ahaa dadkii markii Galmudug la yidhaahdo waa basirka ciyaarta ka daaya nimayo meeshaa beer kama baxda, inuu maanta qanacsan yahay oo leeyahay ha loo hormariyo. Inaanu khibraddaa isdhaafsano, is aragno sida wax aanu u haysano iyo wasaaraduhu capacity-ga ay isdheer yihiin, inaan isfahamno. Wasiirkaagu maanta waa safar Baydhabo u socdaa, isaguna wuxuu soo arki doonaa wasaaradaha kale sida ay u dhisan yihiin. Ugu dambaynta waxaanu u soconay inaanu cayino baahida mashaariicda loo baahay. Ilaa 80 may 60 mashruuc ayaanu soo alifnay. Halkan waxaa yimid hore wafdi uga socda wasaaradaha federaalka, wasaaradda federaalka. Baahi bay qoreen. Baahida koowaad ee bulshada wax soo saaraysaa maxay tahay? Isteedadoo dhan waa mid. Ma in biyaha loo qabtaa? Ma in biyaha loo celiya oo biyaha loo qabto, webiyadana loo qabto oo waro loo qodo oo biyaha loo qabto? Ma in mishiino iyo waxay ku shaqaystaan la siiyaa? Ma in abuur la siiyaa? Waa naloo soo fekeri jiray berigii hore, waxaa naloolan jiray biyahan aad u baahan tahay. Hadda waxaanu doonaynaa inaan nahno qalinkan aan u baahanay baanu doonay. Marka waxaanu qoraynay mashaariicda loo baahan yahay. Horaanu usoo diyaarinay, wasaaraddan kala shitanay iyo khuburo oo aanu isku raacaynaa. Taasna qodobka saddexaad ba. Mudane madaxweyne, ugu dambayntii, sidaan kuu sheegay, qorshahan 5ta sane aanu wadno waxaanu la wadaagaynaa ka qaranka, dowladda federaalka ah oo kobcaysa, si fiican u kobcaysa dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Wasaaradaha qaar bay caawisay oo bajetka dowladda ku jira. Aan ka soo qaadi karo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Sanadkan waxaanu u ololeynayna oo heer federaal iyo heer federal member state labadaba uga ololeynayna in bajetka labada heer lagu daro wax soo saarka dalka, in lacag loogu daro. Waxaan u aragnaa markii horeba inaanu anaku number one ahay, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay amni ayuu u baahan yahay. Taa inuu naga horreeyo waa ogol. Waxaa ku xiga cunto. Haddaanu cunto haysan, mana caafimaadayo, caafimaad ma helaayo, waxna ma baranayo, soo maaha? Waa inu horta wax cunaa, soo maaha? Marka taas baan ka shaqaynaya inaad ajandaha, hadduu amnigu kow kuu yahay, mudan madaxweyne, number two inaad ka dhigto wax soo saar ayaanu kaa codsanayna. Waxaan ku faraxsannahay dadkaagu siduu active u yahay, siday niyad fiican ugu hayaan beerashada iyo tabcashada beeraha, iyo sida ay runtii dalku uu yahay dal fertile oo wax ka soo bixi kara. Waxaan ku talinayaa, shalayto maraan ka soo qadaynaya magaalada bannaankeeda, waxaan arkay annaka number one. Marka waxaa noo ah number one, waxaa noo ah waxaa loo baahan yahay biyo qabatin ama in biyo leh. Nolosha biyay ka bilaabantaa. Biyo jidka markaan ku socday waxaan arkay waraad qodayso, meelaad war ka qodayso, meeshaan kasoo qadaynaya waxaan ka arkay meeloo la leeyahay biyaha lagu qaban. Mudane madaxweyne, shacabkeenu wuxuu u baahan yahay biyaha in loo qabto. Annaka wasaaraddeedana priority one ayay noo. Haddii biyo la qabto, nololba lama waayo. Xoolihii baa cabbaya, xayawaankii baa cabbaya, beerihii baa lagu waraabinayaa. Mushkiladdu waa biyo la'aan. Marka dalkeenuna biyo hoose iyo biyo sareba waa leeyahay, laakiin dowladdu ma gelin labada heer, ma gelinin awooddii loo baahno. Marka inaad biyo qabati kaana nagula biirto inta hadda waxaanu kaaga mahad celinaynaa shaksiyan. Kulankan maanta wuxuu u samaynaya wasaaradaha beeraha taageero weyn, guda iyo dibad ayuu u samaynayaa. Inaad kaa naga aqbasho, codkaaga ku darto codkii aan wadnay ayaan kaaga mahad celinay, madaxweyne. Soo dhawow, mudan madaxweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.